Ma dhici karto.
War eygan eygu dhalay walaalkeen ayuu xiray.
Ninkaas sidan kuma dhaafayno, waa inaan kow ka siinaa ninkaas.
War isdejiya, isdejiya. War ninkaas hadaad nagu dishaan kiiska ayaa nagu sii weynaya madabaalahatiin waryaha.
Idhegaysa abukaate, walaalkay qaymo kastaba igu qaadatay, waa inaad soo daysid. Warkayg ma fahamtay?
Idhagayso abukaate, sharciga xaggiisa adiga ayaa noo xil saaran, walaalkeenna waa inaad soo daysaa abukaato.
Abukaato, waa inaad qorshe degtaa oo sharciga dhinac u riixayo, walaalkeennana soo daayo.
Maya, sug sug, walaalkiina waa ladiin soo daynayaa, aniga waan dadaalayaa, laakiin haddaan aniga walaalkiina soo dayn waayo, ogow hal jid kale ayaa furan. Jidkaasna wuxuu yahay nin kale ayaa jira oo la yidhaahdo Sikandar. Ninkaas ayaan kaashanaynaa.
Saliim, magacay waa Sikandar Khan, magacay waa Sikandar Khan. Dadkana waxayna neef ahaan igu yeeraan Sikandar Afbixiye. Runta been ayaan u bedelaa, beentana run ayaan u bedelaa. Shaqadaas way shaqo kale aan hayo ma jirto, sidaas la soco. Dambiilo walbana dembigu galo ayuu ii sheegaa, adiguna ii sheeg dembigaad gashay. Waxaan kufsaday aniga.
Gacanaan kuu taagi, lugna waa kugu dari, weliba gambuuraan kugu daraa, cajiiboo tahay adi.
Waa runtaada, kabtanka hubkeena wuxuu ku raadinaya furdada, hubkeenana wuxuu kusoo degay xeebta, waa kana.
Hadda waxa waaye arrinta waana toosti. Alaabta ala qaado, badeecada shiina sadaaciisa ala saaro, maqaasiinka ala geeyo. Safarkan safarkiisana waxaan suu geynaa hubka anaka aan qabno iyo kan noola keeni doonana magaaladan ku guweynaa. Maxaa dhacay? Hubkayni dhan waa la gubi, goon waa cunayaa gubi.
Hubkiinna anigaa gubay, maxaa yeelay hubkiinna haddaanan la gubin wax faa'iida uu leeyaha male, waayo askarigaan oo kale ayaa idiin iibsan, berri ka maalinna asiga ayaa idiin soo badbaadinaya. Aniga iyo adinkana badeecadiinna waxaa naga dhexaysa aragti. Badeecadiinna isaga soo degto xeebaha, laakiin maqaasin ma idiin tegayso. Meeshaan ku arka anigana waan gubayaa badeecadiinna. Ha isku dayin, ha isku dayin inaad busoolad la soo baxdid. Fiyoorahan aniga kuguma keenin inaan kugu hambaliyeeyo oo qoortaan idiin suro. Waa malaggii adinka idin dili lahaa, waxaana ku xidhan bambo oo hadiyahaanaan idiin siiyey. Rimoodkii bamka lagu qarxi lahaana isbatoor Gootan ayaa idiin haaya.
Yaan la isku dayin wax dhaqaaq inaad muujisaan, haddii kale bamkaasaan qarxinayaa.
Waree askarigaagaan xunka, adigoo kale ayaa ciidanka sharaftiisa meel uga dhacaya. Aniga adigoo kale haddaan ahaan lahaa, ceeb darteed ayaan isu deldeli lahaa ama nolosha ayaan isku duugin lahaa.
Eedo, eedo, hambaliyo eedo, bishii soonka way dhalatay.
Adiga waa hambali gabadheyda. Weligay waxaan kuu rajaynaa inaad farxaddan ku noolaato oo wejigaaga saan u nooro.
Aamin.
Kaale wiilkayga, kaale.
Eedo, Hambalyeena bisha Ramadaan dhalatay.
Hambalyo. Waan kuu duceeyey wiilkayga.
Eedo, horaa waxaa loo yidhi waxaa lagu ducaystaa cimri qab iyo caafimaad aad u dheer.
War sidaas maaha, waa cimri dherer iyo caafimaad qab ayaa lagu ducaystaa.
Haa, adigu waa fahamta umalayna kuleyto. Mudane, fiirahan lii kaa soo dhiibay.
Akhri.
Hadiyaddan waa hadiyaddii ugu horreysay ee aan adiga kuu soo dhiibo. Middaan mid la mid ah waxaan kuu soo dhiibayaa markaad adiga dhimatid, laakiin aad ayaan ugu xumaaya hadiyadda dambe aan kuu soo dhiibi doono ma arkaysid, waayo meed ayaa tahay.
Sawirka Darmaa markaad aragto waad yaabtaan u malaynayaa. Waxba ha la yaabin, ninkaa wuu nool yahay, wuxuuna ku nool yahay waddamada Khaliijka. Haddaad mooddo inuu dhinta, ninkaas wuu nool yahay.
Ninkan wuxuu dilay hooyaday iyo aabahayga, anigana wuxuu ugu kalifay inaan ku noolaado nolol foolxumo ah. Ninkan mar alaale markaan arko waan dilayaa.
Ninkan habartaa iyo aabbaha hadduu dilay, anigaba walaalihiis waxay iga dileen xaaskaygii iyo wiilkaygii yaraa.
Laakiinse ninkan waa Darmaa, horaan loo arkay aniga.
Haa, waa runtaa, waa Darmaa. Adiga inaad aniga i disho asigaa ka dambeeyey. Labadayna noloshayna inay baaba'dana asiga ayaa doonaya. Anigu walaalihiis hadda laba ayaan dilay, inta kalena waxaan doonayaa in aan baabi'iyo ayaan doonayaa aniga, waana baabi'inayaa.
Anigaba xabsiga waxaan ugu soo baxay inaan adiga ku qabto si aan sharciga kugu dhiibo. Inta markaan imaadayna waxaan ogaaday labadeena jidkaan ku socono inuu hal yahay.
Waayahay, labadayna haddaan hal jid aan ku wada soconno ama hal fikrad aan ku wada soconno, labadayna dhiig maxaa laba kalar ka dhigay? Waxaan aniga la yaabanahay, waxaad arkaysaa guri baabaa, guri dhisan, laba saaxiib baa midna fiican yahay, midna xun yahay.
Saaxiib, waxaan soo bixin aniga ninkii Teeja ah ayaa been ii sheegay, wuxuuna ii yidhi ninkaas soo dil. Laakiinse hadda waxaan doonayaa labadayna dhiig oo kale nooc ah inay hal nooc noqdaan, noocaasna uu ahaado argudasho.